Mas-uuliyiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u waaweynaa oo noqday ayay soconaysaa.
Wixii dhacay 25-kii August, madaxweyne 26-kii baan u tegay aniga Cabdilqaadir Jirde. Waana ku yidhi, ciidankii maxaa ku dhacay? Welibu garan maayo buu yidhi.
Waa tahay, xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo muxaafidka ahaa, siyaasiyiintii u waaweynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idil ahaantoodba waxay noqdeen qaar iyagu diiradda midba midka kale uu u saaran yahay oo iyagu is ugaarsanaya. Xaaladdu sidii aynu ku naqaanay sharafta iyo karaamada lahayd way ka tagtay. Tani waxay maraysaa meel aan laga soo noqon doonin kana waaqsan doonin in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelo weyni ay kasoo gaadho.
Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxley. Salaxley qodobku ka yidhi waxay ahayd: codka Salaxley anigaa leh, codka Togu Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha.
Ololihii karaamada ee sharafta lahaa ee xiisaha lahaa aynu ku naqaanay dowladeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyadeeda oo noqday mid badhaasuqa meel fool xunna maraya, in ninba ninka kale u jawaabana gaadhay, waa arrimo kaaf iyo kala dheeriyaalkeenu ka ogeyn. Dhanka kale, Boorama iyo howlaha ka socda iyo nimankii waxay aragacan kurimiska ee Awdal State loo yaqaano wadwaday oo iyaguna afka furtay.
Anigu odhan maayo Somaliland ha noolaato, waxaan leeyahay Somaliland ha dhacdo, Soomaaliyana ha noolaato.
In maanta iska dhaaf kuwii caadiga ahaa suuqa laga qabanaya la xumaynaye, nin baarlamanka ku jiro oo madaxa oo leh sharaftaa lahaa inan sharciga isagiiba dadkii soo saarayaya lagu xukumo oo la xidho oo la geeyo meeshii dadka marka la xukumo la geynayay.
Waa tahay, arrimaha kala duwan ee socda ee dhinac walba taabanaya siyaasiyiinteena iyo isku jeeda ololo iyo howlo iyo waxaase isku dhex ordaya waxay keeneen in xaaladii Booramana ay ku dambayso in marba duleedkeega inama yaryari ay rasaas ka ridaan oo marba xaajiyada askara loo diro.
Xabadda soo rideen oo kuwa riday.
Faanoolo fari kama qodnay. Hadda hawshu waxay maraysaa inay magaaladii Boorama ahayd gudaheega ay usoo gudubto oo inta carruurtiiyo dumarkii lasoo ururiyo la adeegsado la idhaahdo mudaharaada. Isha macalin ee qodobada iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena waad ku daawan doontaan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro share-ta like waa hil qarana kaga garariya ayaan idin leeyahay oo meel fog gaarsiiya. Maanta waxba laisku reeban maayo, runtaynu dul istaagaynaa inaynu taabanaynaa hadday ka qadhaadhahay dacare gobgabdhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helaya. Share-ta like waa dhankiina, waa hiil qaran.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu soo gudbo bal qodobadan idin hayo, xaalada halkay marayso iyo howlaha aan loo baahnayn ee maanta siyaasiyiinteeni waaweynaa ka dhex taagan ee ka dhex aloolsan. Bal marka koobaad qodobka koowaad aan idinla wadaagay, daawasho wanaagsan.
Wixii dhacay 25-kii August, madaxweyne 26-kii baan u tegay aniga Cabdilqaadir Jirde. Waana ku yidhi, ciidankii maxaa ku dhacay? Welibu garan maayo buu yidhi. Difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miyaa? Difaaca qaranku ma 300 oo tiknikaa ka soo carar maa oo Nooha iyo fitisa eriito oo hala hadho?
Halkaa waxaad ka arkaysaa in siyaasiyiinteenii maanta ay noqdeen qaar keliya ta aan ku kala duwaneen afkaarta siyaasadeed ee col ah. Haddaynu hore u aqaanay oonu u ogeyn in siyaasiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keliya ta ay ku kala duwaneen afkaarta siyaasadeed, balse dad meel u wada jeeda qarankanna mid kastaaba ay ka go-an tahay inuu horumar gaadhsiiye ay ahaayeen, aynu taa ku naqaanay ku caanbaxeen, maanta tii way kasoo gudbeen oo tallaabada mid ayay hore uga soo qaadeen mise dib bay u degeen. Anigu mid aan ku tilmaamo garan maayo, idinkaa garanaya. Waxay maraysaa in ay colloobeen oo isku xiniyo taabtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadimadii iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay, in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baahnaa garab istaaga iyo waxa weeyaan in la dhiirigeliyo laysku xiniyo taabto, la idhaahdo ma 300 Ciidana ha kaa xidhnaadaan, ma 150 kilomitr dib usoo degbaa, ma tiknikadaadii 300 ha kaa reebtaan, fits iyo waxa weeyaan nooha yar eryadaanba. Halkaa ayay maraysaa ololihii iyo waxa weeyaan in ay magaranaysaa siyaasiyiintu hadallo kulul ay social media isku mariyaan. Halkaa ayay ka maraysaa maanta meel aada iyo aada u foolxun. Ololihii aynu ku dhaqaanay sharafta iyo karaamada iyo in xisbi walbaaba uu waxa weeyaan hordhaca iyo markii xilliga ololaha gaadhaba uu si fiican oo qurux leh oo karaamo leh oo sharaf leh uu ololaysto, uu hawshiisa u gudagalo, maanta waxay maraysaa in inta fagaare lasoo istaago, iyadoo oo siyaasi siyaasi kale u muuqdo, oo xitaa madaxweynihii la qasto.
Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxley. Salaxley qodobku ka yidhi waxay ahayd: "Codka Salaxley anigaa leh, codka Togo Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha." Inagu qaran baynu daafacnaa. Inankeenu hadduu qardiya waa la qabanaya. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Somalilandba aanan qarankeeda iyo danteeda horgeed eegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa? Ninka tuulo doonaya muxuu doonaya? Ma Somaliland buu, ma madaxweyne Somaliland buu doonaya? Salaxley nin kale anigaana cid kale uga coday karta. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa? War wanaagsan baan idiin sheegaya: Salaxley anigaa ka xiga, codkeeda anigaa ka.
Hadalkaasi keliya ta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagama hayo inuu idhaahdo halkan codkayga anigaa leh. Cirana waa laga hayaa, guddoomiye Cirana hore ayuu yidhi. Ololihii iyo siyaasadii iyo ajandihii iyo siyaasiyiinteenii iyo wixii oo dhan waxay noqdeen waxa aydun arkaysaan ee amiikada lagu sida lagu walwaalayo. Waa inoo kow siyaasiyiin intay meel soo istaagaan fagaaro ah, dadkii ay u qudbadaynayeen iyo ololahoogii iyo hawshoodii kusoo dhex dara halkan anigaa codkayga leh. Hore umaynaan arag, hore umaynaanan maqal. Waa inoo kow. Halkaa ayay xaalad inaga maraysaa maanta. Waxaan u malaynayaa tala inay faraha kasii baxayso tii Somaliland. Haddii Ilaahay usoo saaro ninka daba qabtana, alxamdulilah, haddii kalena ay ku faatixaysan lahayd. Waa tanaan u malaynaya siyaasiyiinteen maanta iyagaas ku wada muuqda, way wada colloobeen. Waxa weeyaan mid walbaa mid kalu caloosha wax ugu guntay, meel walbuu soo istaago iyagaa is ataagaya, diiradda isku wada saaran, sniperka isku wada hayaan, midba midka kale inuu khaarijiyo diyaar buu yahay, afiyo adinba kuwa awoodaba. Yaa xaaladuhu markay halkaa marayaan, qaranku uu halkaa mas-uuliyiintiisii hawli ka marayso inay faraha iskula tagaan, hadhow toole waxaan u malaynaya inay gaari doonto hebelow waxaan kaa hayaa codod iyo qoraalaan kaa hayaa, waan kusoo qarxin doonaa, inay gaari doontaan u malaynayaaye. Cadowgiina waa inaga faa'iidaysanaya. Gacan kuramiska yaree Awdal State la odhan jiray, raggii la yaaci jiray ayaa durtabadiiba iyaguna soo hambabah yidhi.
Bini aadanku wuxuu wax ku noqdaa is-ixtiraam. Haddii uu lumo ixtiraamku, waxay timaado foolxumo. Anigu shaksiyan maanta halkan waxaan isku soo taagay arrin keliya oo ah inaan difaaco xuquuqda qofka bini aadankii leeyahay, gaar ahaan qofka xasaanadda leh. Ummad walla oo meel ku wada nool waxay leedahay sharci. Sharciga waxaa loo samaystaana waxa weeyaan in laysku maamulo, maaha in laysku cadaadiyo. Waxa weeyaan waxaa shalay aan ognahay in nin xildhibaana oo xasaanad leh oo weliba isagu u halgamayey ama u dagaalamayey inay jirto wax la yidhahdo Somaliland, oon anugu kaba soo horjeedo maamulka dowladda ina Biixi inay xadkii dhaaftay. Marka waxaan leeyahay anugu waar anigu odhan maayo Somaliland ha noolaato, waxaan leeyahay Somaliland ha dhacdo, Soomaaliyana ha noolaato.
Waynu arkaysaano xaaladuhu markay bataan, cadowgu wuxuu ka dhex dayaa fursado fara badan. Maanta waxaa laynoogu tuumba raacaya maanta waxa weeyaan wuxuu cadowgu inagu soo dhiiranayo, meel walba lasoo taagayo, lasoo wabaadahaya, waa waxa inaga gudaheena ka dhacaya. Waa in inaga laynaga arkay, waa in aynu inagu isku maqannahay inuu cadowgu u jeedo, uu arkayo inuu midba midkeena kale cadkiisa raqayo, oo sidaa gebigeenuba aynu inagu faraha isku saarnay, oynu deetana sidaa intaynu isku dhaafsanay wax ina kala furay, wax ina kala gooyotoona la laayahay, kii imaadaaba uu mid la safanayo oo halkaa leynka ka qabsanayo.
Cadowguna tan waa fursadiisa, waa faa'iidadiisa, waa tuu sugayay, waa tuu doonayay inuu Somaliland ku kala dhantaalo, uu ku burburiyo, uu ku jabiyo. Howlihii iyo danihii uu lahaayoo dhan waa tuu u arkayo in ay ugu fulayso. Sidaasi darteed waxaa cadowgu maanta kusoo dhiiranayaa mar walba waa waxa inaga dhexdhacaya. Waa inaynu inagu noqonay ays cunaysaa hee waraaba iskama celiso. Waraabo walboo ina sugayey halkaasuu inoo soo fadhiyaayo. Intii hore uu kasoo dhawaado ka laga kaco raqdiisa inuu jaqo, uu qurdudumsado ayuu diyaar u yahay. Midha soo hadhayna de waa mar uu gacanta ku dhigo, awood ma loo garbihiisii oo dhan baaba. Halkaasay hawla inaga maraysaa. Yaa tan ma guul baa la odhan karaa mise guuldaraa la odhan karaa? Tan maxaa lagu tilmaami karaa? Tani se maxay noqon doontaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa aayatiinkooga halkuu ku dambayn doonaa ayaa isweydiin mudan. Haddaynu tallaabadan maanta aynu cagta saarnay, aynu hayno, aynu kusii taagnaano, talow waxaa isweydiin mudan halkii lagu dambayn doonaa. Yaa oday dhaqameedkii waxa woodaa sidii hore inaanu ahayn, aad buu u kala furfurmay. Howlaha jira hadduu xallin jiray awal, isagaaba dabka kusii shidaya, isagaa ka hadlaya xalkii iyo hawshii iyo dadaalkii iyo waxa weeyaan odaynimadii iyo guurtinimadii lagu yaqaanay waa ka dul tallaabsaday. Howlba wuxuu kaga dhigay nin yar intuu geed ka booduu talana ka boodaa.
Muuse Biixi ha sii daayo Maxamed Abiib, ha ka sii daayo jeelkan Madheere markiiba la geeyey, ha ka sii daayaan leenahay. Sababtoo isagoo Boorama joogo wax dhacay oo Boorama ka dhacay ma jirin. Intaasooba halkaa joogtaay nabadgelya ka wada shaqaynaysa, waxay uga shaqaynaysaa inaan halkaa waxba ka dhicin. Shalayna uu naga dhaqaaqay annagoo codsanayna inuu nala hadlo. Waxa weeye Muuse Biixi sidan uu ku socdaa ka bedelo dadka. Inankaana haddaan la sii daynin annagu garan mayno waxa lagu doonayo dee baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Waar waxa weeye waxaan lagu socdaay dee waa arrin reere, arrinkan reer ma shaqaynayo. Meeshana maa waa lagu kala tegi ama waxbaa la wada yeelan dee, maa waa lagu kala tegi ama waxbaa la yeelan. Waxaan leenahay inankaasi dhaqsaa loo soo daayo.
Waa tahay madaxa iyo mijabo haddaynu waalanay oynu ila waala noqonnay, cadowga xadhkiisu si fiican buu u taxmayaa, wuu u geejismayaa, keenuna aayar buu furfurmayaa. Sababtoo ah haddee wax isku kaa haya iyo wax kuu dambeeya iyo gows dambe toonna aanad lahaynoo wixiiba isha orodayo isdhexyaacda uu kaa noqdo, waxaad ku dambayn doontaa meel aan kasoo waaqsasho lahayn inaad dharaxda si foolxun uga jabtid. Yaa odayaasha waydun arkaysaan, in yar mooyaane badankoogii ma fayooba, badankoogi ma fayoobo. Kaniinkii hurdaday ka badsadeen, si waxay u seexdaan ba'an, xilliga ceeddu kulushahay bay soo kacaan, ma soo qadeeyaan, iyagoo madaxu faydaa hayo oo gebigoogaba diiran bay kamarada soo hor istaagaan. Taladii iyo waayeelnimadii iyo tusaalihii laga sugayay wuxuu noqday waxay sii bi'iyaan buu noqday inay daadka furaan. Daadkiioo mar horeba intaa yar in la markii horeba qotay oo kasoo gelayay bay afka u baneeyaan. Ina qaade, ina qaad oo inaga halkaa marayna. Idun arkaysaa in shaksi hadalkiisu uu intaasoo dhan jiitamo, in odayaashii halkaa ay maraan, in siyaasiyiinteena isku muuqmuuqdaan. Waa ka keenay marba afar yararo inan oo lasoo diray oo waxa weeyaan loogu talagalay inay amniga iyo waxa weeyaan xasiloonida gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baaba ka dhigaan, ay marba meel yar xabad ka tuurtuuraan.
Xabadda soo rideen oo kuwa riday. Oo kuwa riday, saas oo dhacaysa.
Waydun arkaysaan waxaa dhacaya, waxaa isdaba yaala dhacdaba inay dhacdo ka dambayso, waaba inuu nooc kale ku baryayo, gabalba nooc kale uu ku dumayo. Yaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay in loo taliyo, in loo taliyo oo laga wada tashado wixii lagu talin lahaa, oo dad miir fayow oo xisqaba oo maankoogu detaan yahay howlahan ay gacanta laga saaro ayuu maanta qarannimada ay u baahan tahay. Waydu kaa arkaya in la adeegsanayo cid walba, carruurtii dumarkii in la yidhi magaalada buuq ka abuuro oo cayaaco meelahan bugtaa gura. Ya gobolkii dhamaa ee waxa weeyaan aynu ogeyn maanta ma degana ee marba xaaladiisu weji kale ayay yeelanaysaa.
Iyo arrinba idinkaa idiin dhiibe, siday wax yihiin maanta, halkay wax marayaan, yaa halkay ku dambayn doonaan, bal isweydiiya idinku taa.
Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay, sida dastuurkeena ay shuruucdoonaba sheegayaan. Ka taalahay waa arrinta xildhibaan xasaanad lahaa oo airportka markii uu yimid afduub lagu sameeyey. Ma odhan karno waa xidhis, afduub baan odhan karna aan ugu yeedhaynaa annagu gol ahaan. Waxaan caddaynaynaa saacaddaa laga bilaabo Maxamed Abiib uma xidhna qaranka. Shuruucdii aanan caddaynay inuusan wax dembiya lahayn Maxamed Abiib. Saacaddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn oo u xidhan yahay shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasina waxaan ka codsanaynaa, aan leenahay, faraynaa inay xildhibaanka soo daayaan.
Calaa kulli xaal, bal idinkaa idiin dhiibay fikir iyo wixii aad ma garanaysaan commentiga nagula wadaaga. Haddaba si kasta haddaba inta waxaan nagu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iga maxaa leeyahay doorashada muuqaalkan daawataynta ku kulmi doono muuqaalka haddii Allah u dalaydmo. Shartiga laagtu waa dhankiina.